Solana crypto ma noqon karaa crashka labaad ee ku dhici doona coinanka cryptocurrency-yada? Coinkan wuxuu ku jiraa 10-ka ugu sarreeya cryptocurrency-yada. Marka rankingka wuxuu ka haystaa ranking 9, positionka 90aad sagaalaad buu ku jiraa. Marka qiimihiisa qiimo dhac weyn baa ku yimi oo wuxuu kala mid yahay qiimo dhacyada ku yimi maalmahan cryptocurrency-yada kala duwan. Marka bal haddii aynu fiirino website-kan aan ku jirno waa CoinGecko. Marka CoinGecko marka kusoo dhufatid ee aad halkan timaadid, Solana aad ku dhufatid, halkan hoose usoo deg, waxaa halkan lagugu tusayaa chartigii iyo waqtiyadii way soo martay lacagtan qiimaheedii. Marka qiimihii ugu sarreeyey ay gaadhay waxay ahayd November 2021, sanadkii aynu soo dhaafnay bisheedii 11aad bay ahayd oo ay gaadhay 250. Iminkana qiimaha ay marayso halkan baad ka arki kartaan waa 38. Marka qiimo dhac weyn ayaa ku yimi bilihii u dambeeyey, gaar ahaan sanadkan. Marka November hoos u dhacaya ay soo bilowday ilaa hadda way ku jirtaa. Marka hadda 30 iyo waxoogaa bay maraysaa. Marka warkan ayaan maanta halkan ku arkay majalada Forbes soo qortay. Marka ninkan baa ka sheekeynaya, JP Morgan bangiga loo yaqaano ayuu ka yahay CEO ama maamulaha sare. Marka wuxuu ka sheekeynayaa qiimo dhaca ku yimi cryptocurrency-yada. Marka coinkan ayuu kusoo darayay Solana loo yaqaano oo ku saadaaliyey in crashkii Luna ku dhacay oo kale mid lamid ah ku dhici karo Solana. Marka Solana haddii aynu eegno oo kale, haddii aynu chartskooda ku laabanno, iminka waa adigan arka maalmihii u dambeeyey hoos bay u socotay. Halkan oo kale haddii aynu saarano bay ku socotay. Marka imikana waa tan down bay kusii socotaa. Marka haddaynu one week eegno, san buu soo baxayaa one week. Ka waad aragtaan inuu in yar u jiro halkii ay ka bilaabantay. Markii lacagtan suuqa ay soo gashay, suuqa cryptada ay soo gashay April bay ahayd. Marka waxay la soo gashay zero point iyo wax zero ka yar, hal ka yar. Marka waxay sare u kac u ballaaran ay samaysay January 2021 bilowgiisii. Waata ilaa intaas sare u kacday. Halkii ugu sarreysay ay gaartayna waxay ahayd 256. Marka waa November hoos bay u socotaa. Adiga arka, waxaa laga yaabaa inay xawli usoo socoto. Candles wada red ah ayay samaysatay isbuucyadii u dambeeyey. Ilaa sideedii isbuuc ee u dambeeyey waxaa ku socda qiimo dhac aan xad lahayn. Marka lacagtan haddii aanay halkaasi ka laaban, markaan demand supply-ga eegno, halkaas haddii aanay lacagtani ka laaban, waxaa ku dhici doonta crash aada u weyn baa ku dhici doona. Waa kan isbuucyada soo socda, haddii aanay halkaa ka laabin oo aanay sabab kicin, waxaa ku dhici doona crash aada u xoogan baa ku dhici doona. Marka halkaa waxaan rabnaa inay ku timaado habkaas, kadibna ay sare u kacdo. Waxaan u rajaynaynaa inay ilaa iyo ay halkaa gaarto. Haddii laakiin ay soo jabsato zoneka, haddii ay zonekan hoose soo jabsato, waxaa macquul ah inay point-iyo $1 wax ka yar ay lacagtaas timaado oo crashkii labaad ee ku dhaca lacagaha cryptocurrency-ga inay la mid noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa isbuucyada soo socota inay halkaa ku timaado hab correction ah. Markay hab correction ah ay ku timaado, waxaan rajaynaynaa inay saro ay kacdo. Haddii ay saro kici weydo oo ay soo jabsato, waxay iman doontaa lacago $1 gaaraya ama wax ka yar. Crashkii labaad ee ku dhacaya lacagaha cryptocurrency-ga ayay la mid noqon doontaa.